Masiibada dhacday iyo murugada dadka Somaliland guud ahaan ku reebtay, gaar ahaan malaayiinkii qof ee ku qanacsanayay suuqan, waxa wehelisaa rafaad labaad oo nololeed runtii, oo qofka maanta bartan yimaadaa uu ka damqanayo, uu ka ilmaynayo. Hooyo fara badan oo hilib iibinaysa, hooyo fara badan oo muus iibinaysa, hooyo fara badan oo runtii khudaar iibinaysa oo milicda la fadhidaan iminka dul taaganna. Masiibadoo dhan waxaa ka sii daran murar dilaaca iyo muuqaalada bartan ka muuqda hadda. Boqolaal qoys oo bartan u soo shaqo tegi jiray waxaa ka baahi badan boqolaal qoys oo bartan u soo doonan jiray maciishadda, hadday tahay khudaarta, hadday tahay cuntada. Adeeggii bulshadu ay helaysay bishaa Rabadaan ayaa bartan ku baabaa. Dadka bartan joogaa ee milicdaa fadhiyaa waxaa laga yaabaa inay u soo shaqo tegeen carruur agoona, waxaa laga yaabaa inay u soo shaqo tegeen dad maskaxda ka waalan, waxaa laga yaabaa inay u soo shaqo tegeen odayaashoodii ama carruurtoodii oo faali ku dhacay. Duruufaha noocaasa ee dumarkaa milicda fadhiya ku geedaaman waxa ka culays badan oo ka caqabad badan cadceedda haysa. Cadceedda dumarkaasi ay fadhiyaan dhidid badan bay ka keentay, annagaa xamili kari weynay oo saacada taagnayn. In badan bay dumarkaasi nala hadlayeen. Waxay xaq noogu leeyihiin habeen iyo maalin bay milicda noo taagnaayeen. Annagana maanta xaq waxay noogu leeyihin inaan milicda la u taagnaano. Anoo afka shacabka ku hadlaya, anoo dadka ka wakiila, waxaan si naxariis, sharaf, karaamo, qiimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo huwan uga codsanaya daaraha la dhisi doono iyo dadka duunyada la siinayo waxaa ka culays badan dallada la'aanta haysa haweenka milicda fadhida. Shirkadaha ganacsiga dalka, war gurigaad dhistaan ha dambeeyo, dadaad deeq siisaanna ha dambeeyo, dalladay dadkan u baahan yihiin. Shirkadaha waaweyn ee dalka, ama ha noqoto SBI-da ama Dahabshiil ama Telesom ama Maxamed Aw Siciid soo gasho company, waxaan ka codsanaynaa iyo kambaniyada kale aanan xusaynin ee ciiddaa ka badan ama Oomaar leh ama Baxsano leh, inay dallado milicda dadkaasi ay ka galaan ay la soo gaadhaan, weliba kuwii milicda laga hadhsanaya ay la soo gaadhaan. Bartay dhex fadhiyaan maaha suuqii, waa dooxii weynaaye ina Mooga lagu dhaliilayey ee lalahaa ina Mooga dooxaa soo dhaafa. Maanta waa kaa dooxiina anfacay, dooxiina Mooga hagaajinaya lagu haystay maanta waa kaa ina anfacay. Waxaan la ilmaynaynaa, aan la damqanaynaa waa dadkaa milicdu haysa weeyaan. War dadkaa lala soo gaadho dalladaha, war dadkaa loo soo gurmado. Xaaladda bartan taalla xaalad ka xanuun badan maanta ma jirto.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.